Si aad la socotaan, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool subaxnimadii hore ee saaka waxaa halkaas ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay in markii hore uu ka bilowday afar jiho, waxaana dagaalku uu si toosa uga socday Buurta Sayidka, Geeda Qarsarey, Buudhiska Haas iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ex Control oo ah halka dagaalka xoogan uu ka dhacay. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland dagaalka looga qabsaday guriga gobolka iyo Hotel Xamdi oo ay deganaayeen wasiirada Somaliland ka socday, waxaana magaalada weli ka socda dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, sida ay sheegayaan wararka aanu halkaasi ka helayno. Warfaafinta Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood saaka ay weerar kusoo qaadeen kooxa ay ku tilmaameen argagixiso, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland.